Bilowga filimkeena waxaa noola soo bandhigayaa nin lagu magacaabo Hibi Deefa oo isku dayaya inuu isdilo kadib markii ay jaceyl ka diiday saaxiibtiisa uu jeclaa. Inkastoo dadku isku dayayeen inay ku qanciyaan inuu soo dego, haddana Deefa wuu diidanaa ilaa uu markii dambe si lama filaana gadaashiis uga arkay haweeneydii uu jeclaa, taasoo ku sababtay inuu ugu dambeyntii ka tanaasulo go'aankiisa ahaa inuu meesha ka boodo. Dhinaca kale waxaa muuqanaya maareeye la yidhaahdo Aravin oo dhiirigelinaya shaqaalihiisa si ay ugu shaqeeyaan si xamaasad leh. Intaas kadib Deefa wuxuu wicitaan ka helayaa saaxiibtiisii Amuktaba, taasoo aad u xanaaqsan sababtoo ah Deefa wuxuu kusoo dibdhacay meeshii ballanka ahaa wakhtigii loogu talagalay. Inkastoo Amuktaba ay tahay qof dabeecad adag oo mucaarad lagu tilmaami karo, haddana aad ay u jeceshahay Deefa. Amuktaba waxaa shukulaato siisay saaxiibteedii oo dhalashadeeda u dabaaldegaysa, iyadana waxay u keydisay inay siiso Deeva. Markii uu Deefa yimid isagoo kasoo dibdhacay 30 daqiiqo, Amuktaba waxay siisay shukulaatadii. Deefana islamarkiiba wuxuu cunay shukulaatadii isagoo aan wax ka siinin saaxiibtiisii. Intii ay wada joogeen waxaa si lama filaana u yimid gabar ay saaxiibo ahaayeen Deeva, taasoo la yidhaahdo Seeba, iyagoo isdhaafsaday lambarada WhatsAppka, taas oo keentay in Amuktaba ay dareento maseer badan. Amuktaba islamarkiiba waxay weydiisay Deefa aqoonsiga haweeneydaas, isagana wuxuu u sharaxay inay ahayd deriskiisii hore. Wuxuu xasuustay in xilligii ay yareed ay ahayd qof aad u qurux badan oo ku caan baxday xirashada ubaxyada, isagoo xusay inay mar walba iscaawin jireen. Amuktaba oo weli ka caraysan xiriirkaasii hore ayaa Deefa ku riday argagax weyn, iyadoo u sheegtay shukulaatadii uu cunay in lagu daray dareere gaas ah oo keeni kara inuu gebi ahaanba waayo awooddiisii ragannimo haddii aan loola cararin isbitaal. Deefa isagoo naxdin qaba ayuu ku cararay isbitaalka, halkaasna waxaa lagu sameeyey baaritaan degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, markii ay saaxiibadiisii soo booqdeen, dhakhtarka wuxuu u xaqiijiyey in calooshiisa ay nadiif tahay, uusan jirin wax khatar ah. Waxaa markaas caddaatay Amuktaba ay ku kaftamayso oo ay rabtay keliya inay ka aargoosato saaxiibkeeda ama jaceylkeeda. Maalmo kadib, Amuktaba waxay isku dayday inay soo jiidato Deefa iyadoo u labisatay qaabkii Seeba xilligii ay yareed, balse Deefa si aan dan ka lahayn ayuu ula dhaqmay. Arrintaasi waxay dhalisay muran xooggan iyo hadallo kulul oo horseeday inay labadooda kala tagaan. Sannado badan kadib, Deefa wuxuu isku beddelay oo uu noqday nin caan ku ah haasaawaha iyo ku ciyaarista dareenka dumarka. Waxa uu xiriir cusub la bilaabay gabar lagu magacaabo Sneha, taasoo u sheegtay in waalidkeeda ay ku qasbayeen guur aysan doonayn. Deefa wuxuu kula taliyey inay gurigeeda ka cararto, isagana wuxuu ugu tegay mooto si uu soo kaxeeyo. Iyadoo ay jidka marayaan, waxaa dhibay koox dhalinyaro ah oo damac ka galay Sneha, taas oo keentay Deefa inuu caroodo, halkaasna uu dagaal xoogan ku dhex maro isaga iyo kooxdii. Dagaalkii dhex maray Deefa iyo kooxdii dhibaatada waday, guushu waxay raacday Deefa, balse markii ay islahaayeen baxa, mootadii ayaa si lama filaan ah u fadhiisatay. Amuktaba oo waddada dhinaceeda taagan ayaa u timid si ay u caawiso, balse labadoodu isma aqoonsan maadaama ay muddo dheer kala maqnaayeen. Inkastoo uusan aqoonsan, haddana Deefa wuxuu bilaabay inuu mar kale dareemo soo jiidasho iyo jaceyl uu qaadayo haweeneydan oo dhab ahaantii ahayd jaceylkiisii hore ama extiisii hore. Amuktaba ayaa walaalkeed ka codsatay inuu mootada u hagaajiyo, kadibna labadoodu waxay u qaaday maqaayad. Deefa wuxuu damcay inuu ku biiro kooxda mootooyinka caanka ah ee Harley Davidson, balse waxaa loo sheegay in qofka doonaya inuu ku biiro laga rabo inuu ka tanaasulo jaceylka, waayo qofka jaceylka leh markii uu safrayo ma noqon karo qof xur ah. Deefa wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado Amuktaba, isagoo u sheegay inay tahay qof aad u qurux badan oo uu jecel yahay. Balse Amuktaba ayaa iska fogeysay iyadoo xasuusinaysa inuu saaxiib la yahay Sneha uuna ixtiraam u muujiyo gabadhaas. Isla waqtigaas, Deefa wuxuu iska dhigay inay biriq ku dhacday si uu fursad ugu helo inuu habsiiyo Amuktaba. Subaxnimadii dambe, Deefa wuxuu si cad ugu sheegay inuu Amuktaba jecel yahay, taas oo keentay in Mr. Adi uu Sneha u sheego in Deefa iyo Amuktaba ay wax dhex mareen. Sneha oo sarqaansan ayaa Amuktaba ku weerartay hadallo meel ka dhac ah, taas oo keentay in Amuktaba ay xanaaq kula soo laabato Deefa. Markii Amuktaba weydiisay sababtuu Sneha ugu sheegay inuu iyada jecel yahay, Deefa wuxuu ugu jawaabay inuu dhab ahaan dareemayo gariirka jaceylka. Inkastoo Amuktaba ugu hanjabtay inaysan dib dambe hortiisa ugu soo muuqan doonin, haddana Deefa ma quusan oo wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo, isagoo doonaya inuu dib u hantiyo qalbigeeda. Muddo kadib Sneha way ii guursatay, Amuktaba ayaana ka qayb gashay arooskeeda. Sneha ayaa raaligelin ka bixisay aflagaadadii hore.
Waxayna isku dayday inay dib u heshiisiiso Amuktaba iyo Deva. Amuktaba markii ay aragtay in Deva uu weli daba joogo, ayay weydiisay in jaceylkiisa dhab yahay iyo inuu waqti isaga luminayo. Si uu u caddeeyo daacadnimadiisa, waxay ka codsatay inuu timaha iska jaro. Inkastoo markii hore arrintaasi ka cagajiidayay, haddana Deva wuu aqbalay inuu sidaas sameeyo si uu u hantiyo qalbigeeda. Maalmo kadib, xiriirkii labada dhinac wuxuu noqday mid aad u dhow, balse khilaafyo cusub ayaa soo baxay. Amuktaba waxay ka codsatay Deva inuu xirto dhar gaar ah, shaati cad iyo surwaal madow, laakiin isagu wuxuu soo xirtay dhar midabo kale leh. Farqiga u dhexeeya hiwaayadahooda ayaa noqday mid muuqda, hadday ahaan lahayd nuuca filimada ay daawanayaan iyo xitaa dooqooda kafeega. Mid wuxuu rabaa mid kulul, kan kalena mid qabow. Inkastoo Amuktaba ay raaligelin ka bixisay doodeedii, haddana waxay dhab ahaantii u samaysay si ay Deva noloshiisa u tusto dhib iyo kuleel, si ay ugu aargoosato xiriirkaas murugada leh. Deva isagoo raba inuu Amuktaba ka xanaajiyo, wuxuu u yeeray saaxiibkiisa Mr. Adi si ay u kulmaan, maadaama uu horey u aflagaadeeyey Amuktaba. Isaga oo filaya inuu khilaaf dhasho, Deva wuxuu la yaabay markii uu arkay Amuktaba oo si degan oo naxariis leh ula dhaqantay Mr. Adi. Amuktaba ayaa markaasi soo jeedisay inay saddexdoodaba socod wada galaan, waxayna bilowday inay si laabkac ah ula dhaqanto Mr. Adi. Deva oo caro la karkaraya ayaa ugu dambeyntii Mr. Adi ku tuuray waddada dhinaceeda. Dhanka kale, intii uu shirka shaqada socday, Deva waxaa loogu hanjabay in xilka laga qaadayo maadaama qaabka u shaqeeyo oo hoos u dhac ku yimid 7dii bilood ee ugu dambeysay. Isagoo aan haba yaraatee cabsanayn, Deva wuxuu weydiistay maareeyihiisii mushaar horumaris ah, wuxuuna si geesinimo leh ugu wajahay koox tuugo ah oo shirkadda lacag ka rabtay, isagoo mid mid u garaacay maadaama uu lahaa xirfad dagaal. Markii la weydiiyey sababta uu sameynayo arrimahan oo dhan, wuxuu u sharaxay inuu jaceyl dhab ah u qaaday gabar, balse hadda uu qorsheynayo inuu si daacad ah ugu tago. Amuktaba waxay bilowday inay Deva noloshiisa ka dhigto mid aad u adag, iyadoo isticmaalaysa lacagtiisa weliba si xad dhaaf ah, taas oo keentay inuu galo deyn badan. Xaaladdu way sii xumaatay markii ay isku dhaceen Kanji oo shaqaalaha guriga ahayd, taasoo Deva ay qaraabo dhow yihiin, taas uu lacag ka amaahday. Kanji oo xanaaqsan ayaa ku hanjabtay inay gaariga ka qaadan doonto haddii uusan deynta iska bixin. Amuktaba si ay Dev uga caawiso dhibaatada dhaqaale, waxay iibisay dhammaan dahabkii ay lahayd si ay deynta uga bixiso. Habeenkaasi oo ku beegneyd dhalashadeeda, waxay si weyn u sugaysay hambalyada Deva, balse isaga ma uusan imaan. Markii baraha bulshada eegtay, waxay aragtay isagoo xaflad ka dhex dabaaldegaya. Markii ay u tagtay isagoo sarqaansan, Deva wuxuu bilaabay inuu caayo Amuktaba, isagoo aan dareen ka bixin murugada ka muuqata wejigeeda, taas oo keentay inay halkaasi isaga tagto iyadoo niyad jabsan. Aravind ayaa Deva kula taliyay inuu degdeg ula kulmo gacalisidiisa si uu raaligelin ugu bixiyo khaladaadkii uu galay. Markii uu Deva guriga ku laabtay, wuxuu waayay Amuktaba, balse markii dambe wuxuu ka helay dibadda isagoo u tagay si uu u qanciyo Amuktaba oo aad u murugaysan. Amuktaba oo aad u murugaysan ayaa diiday inay la hadasho, taasoo keentay inay booliiska soo farageliyaan kadib markii ay u malaynayeen in la dhibayo gabadha. Amuktaba si ay u ciqaabto, waxay booliiska u sheegtay inaysan aqoon u lahayn Deva, taasoo keentay in booliiska si xun u garaacaan ilaa ay markii dambe u adkeysan weyday oo ka codsatay inay daayaan. Sheekadu waxay yeelanaysaa weji cusub markii maareeye Aravind uu ku dhawaaqay inuu guursanayo. Waxaa soo baxday in ninka Amuktaba guursanayso uu yahay isla Aravind, taas oo qayb ka ahayd qorshe ay labadoodu u dejiyeen si Deva loogu maseersiiyo loona tijaabiyo jaceylkiisa. Markii uu Deva arkay Amuktaba oo ah haweeneyda uu guursanayo Aravind, wuu naxay, qalbigiisuna wuu jabay. Si uu isna u aarsado, wuxuu saaxiibadiis ka codsaday inay u keenaan gabar kale oo la yidhaahdo Isboorti, isagoo bilaabay inuu Amuktaba horteeda kula baashaalo si uu maseer ugu dilo. Inkasta oo muddo 7 bilood ah hal guri ku wada noolaayeen, haddana Deva iyo Amuktaba wax xiriir ah ma dhex marin, iyadoo Amuktaba ay bixisay dhammaan deymihii lagu lahaa. Galab ka mid ah galabada, Amuktaba waxay Deva u sheegtay inuu la kulmo Aravind. Kulankaas kadib, Deva wuxuu dareemay maseer iyo xanaaq badan, isagoo xitaa isku dayay inuu iska indhitiro Amuktaba. Markii uu guriga ku laabtay, wuxuu bilaabay inuu TV-ga codkiisa dheereeyo si uu Amuktaba ugu dhibo, taas oo muujisay in xiriirkoodu uu marayo meel aad u kacsan oo ay adag tahay in mid midka kale u tanaasulo. Waxyar kadib waxaa yimid wiilkii keenay cuntada biisaha.
Deefa ayaana si kibir leh u dhigay albaabka Amugtaaba si ay markay qolka ugu soo baxayso ugu istaagto. Waxaa soo baxday Amugtaaba, waxayna ku istaagtay biisihii, isagoo intaasi ku daray inuu kariyo ukun xun si uu u dhibo. Taas waxay keentay in Amugtaaba ay ukuntii ku rido qashinka. Xaalad ayaa kasii dartay markii Amugtaaba ay albaabka si xoog leh u xirtay, taasoo keentay dhaladii malaaygu ku jiray inay jabto. Waxaa dhex maray dagaal aad u mulaysa, dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa lamaane isjecel, laakiin dagaalkan dhex maray wuxuu noqday dagaalkii isku soo dhoweey lahaa, dagaalkii jaceylkooda sii midee lahaa, dagaalkii ka dhigi lahaa jaceylkooda mid aad iyo aad u xoog badan oo isku soo dhoweeya. Runtii waa dagaal iga yaabiyey, anigaaba ka maseeray oo jeclaystay dagaalka. Kaftan kadib, Deefa wuxuu arkay lugta Amugtaaba oo dhiig ka socda, markaasuu u naxay oo uu daaweeyey. Amugtaaba ayaa markaasi u sheegtay runta inay xiriirkan qorshaysay tan iyo markii uu Deefaa ka tagay Seeba, balse ay dhowraysa anshaxa iyo qiyamka. Waxay kaloo u sheegtay in muddadii 7 bilood ahayd ay wada joogeen uusan waxba samaynin, iyadoo kula kaftantay in laga yaabo inuu yahay nin aan raganimadiisa dhammaystirnayn. Deefaa oo ka carooday hadalkaas ayaa isla markiiba muujiyey raganimadiisii iyo jaceylkiisii. Ugu dambeyntii Deefaa iyo Amugtaaba ayaa dib u heshiiyey, halka Arvind uu xiriir la bilaabay isboorti. Saaxiib yaal, saddex xigmadood ayaan ka baran karnaa. Dhibaatada iyo maseerka isfaham la'aanta. Filimka wuxuuna tusayaa in maseerka xad-dhaafka ah iyo argoosiga ay burburin karaan xiriirka, balse wadahadalka dhabta ah uu yahay xalka keliya. Xikmadda labaad, jaceylka dhabta ah ma qarsoomo. Inkasta oo Deefaa iyo Amugtaaba ay isku dayeen inay isdhibaan ama iska indhatiraan, haddana dareenkooda dhabta ah ayaa markii dambe soo muuqday markii ay dhibaatadu dhacday. Xikmadda saddexaad, cafiska iyo fursadaha labaad. Filimku wuxuuna barayaa in dadka isjecel ay u baahan yihiin inay iscafiyaan oo ay fursad labaad is siiyaan halkii ay ku jiri lahaayeen colaad iyo aargoosi joogto ah. Xikmadda guud ee filimka waxay noqonaysaa jaceylku uusan ahayn oo keliya dareen macaan, balse uu yahay safar ay ku jiraan tijaabooyin, maseer iyo isbeddelka nolosha. Waxay fariintu tahay in dadka iscalmaday ee mar walba dib isu helaan, xitaa haddii ay mareen xilli ay isneceb yihiin ama ay kala fogaadeen wakhti uun. Taasina waxay noqonaysaa inay isheli doonaan mar kasta. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.